بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodob koowaad, ficilkii Ciro uu sameeyey ee Qudus iyo dowladda Soomaaliya strategically ficilkaasi waxaa ka dhalanaya kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Turkiga iyo Israa'iil oo hadalla aada u ad adag isdhaafsaday, kelmaddii ugu dambeysay oo Turkigu yirina ay ugu daran tahay, iyadana kelmadaan ka oranaya. Aan ku hormaro Turkiga. Turkiga iyo Israa'iil xiriir dheer bay lahaan jireen. Waxay ahaan jirtay waddankii koowaad oo ictiraafa Israa'iil, laakiin waxaa xisaabta lagu darayaa oo dadku taariikh ahaan aysan la socon Turkigu inuu gaaray ay haysan jireen dad asal ahaan la sheegay inay ka soo jeedaan Israa'iil, isla markaasna anti Islam ay ahaayeen, ay la diriri jireen diinta Islaamka, oo aadaanka la mamnuucay, oo Qur-aanka la mamnuucay, oo balaayo oo dhan lagu dhigay, ilaa aakhirkii dambe nin prime minister ah oo la daldalay uu soo galay, kadibna haddana ciidamadu qabsadeen oo sii fogeeyeen dalkii, kadib ay qabsadeen groupka hadda haysto Islaamiyiinta ah mar dambe. Markaa kadib 90-aadkii markii lasoo dhaafay oo ninkan Erdogan uu soo galay maamulka iyo dowladda leadershipka uu soo galay, waxaa gebi ahaanba isbeddel ku dhacay xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Turki. Israa'iil way taqaanaa waxa ay Turkigu tahay, waxayna u taqaanaa enemy state. Hakan Fidan oo shalay hadlayay doraad wuxuu sheegay in hadallada ay ku yiraahdeen Israa'iiliyiinta oo ah inaan nahay enemy state ay ka shallaayayaan. Enemy state, cadow, waddan cadow ah. Waxaad aragteen Bennett, midkii prime ministerka hore ahaan jiray, oo leh Turkigu waa Iiraantii labaad. Macnaheedu waxa wey saan Iiraan ula dirirnay baan iyadana ula dirirayna. Turkigu shalay waxay yidhaahdeen Israa'iil haddaan doonno waa gelaynaa. Waxaa arrintan kululeeyey kadib markii October 7 ay dhacday, dagaalkii ay Xamaas la gashay Israa'iil iyo xasuuqii ka dambeeyey. Turkigu waxay gebi ahaanba jartay xiriirkii diblomaasiyadeed, safiiradii baa la kala qaatay, waxay joojisay oo goysay 100% wixii trade relationship ah, business iyo ganacsi inuu dhex maro. Waxaa ka dambeysay hadda dhowr bilood ka hor dagaalkii Iiraan markay galeen inay Israa'iil ka mamnuuceen hawadooda inay maraan, taasoo ku sababtay keentayna diyaaradaha Israa'iil oo u socda meelaha wadamada qaarkood inay long trip galaan oo ay kharash badan iyo gaas badan ay khasaaraan. Arrintaas waxaa ku kala dhex jiray oo mar walba kala heshiisiin jiray. 2009kii baa mar aad arrintu u kululaatay, waxaa kala dhex galay Maraykanka oo labadaba saaxiib lahaa. Dhinacna Turkigu wuxuu ka tirsan yahay NATO, dhinacna Israa'iil dee waxa iskale oo haysta oo maamusho oo ilaashada waa Maraykan. Iyadaa maamulata, laakiin ilaaliya oo difaaca unconditionally waa Maraykan. Marka isaga iyagaa isu keenkeena oo heshiisiiya oo isu maslaxa oo kala celiya. Waxaa dhici kartaa laleeyahay inay dagaal gacanka hadala ay isla galaan. Wuxuu Turkigu ku guuleystay inuu qarka usoo fariistay Israa'iil kadib markuu qabsaday Syria oo groupkii isagu uu taageeraya ay Syria qabsadeen. Iyaguna waxay isku dayaan inay influence ku yeeshaan through America, iyagoo u maraya Maraykanka, inay ninka hadda meesha haysta ay isku dayaan inay dhinacooda u jiitaan oo ay ka jiitaan Turkiga, laakiin way adag tahay arrintaasi. Waxaa kaloo jira heshiiskii iyo wadahadaladii u socday Iiraan iyo Maraykanku waxay taagan yihiin baraka ma leh. Iiraan waxay leedahay 14-ka qodob oo hadda laga wada hadlayo, qodobka lagu waayi karo waa nuclearka. Maraykankuna wuxuu leeyahay nuclearka ka tanaasuli mayno. Iiraan nuclearka ay hayso oo la kobciyey waa inay nagu soo wareejisaa. Iyaguna waxay yidhahdeen arrintaasi wada hadal xataa ma leh, meel wax laga bilaabi kara ma leh. Midda labaad, Hormus Weli sideedii bay u haysataa. Waxayna leedahay Hurmus maamulkeeda annagaa iskale, annagaa meesha degan, annagaa iskale. Geographically nin walba dhulkiisa isagaa maamusha. Cidda keliya oo nagala hadli kartaa waa dowladda Cumaan oo aan derisnahay bas. Cid kaloo nagala hadli kartaa ma jirto. Arrintaasina waxay caqabad ku tahay adduunkao dhan. Faransiisku wuxuu keenay resolution Security Councilka uu ka dalbanayo in ciidan navy ah oo international ah, adduunkao dhan ah, loo diro inay Hurmus xoog ku furaan. Arrintaasna waxaa ka digay Iiraan. Waxay dhaheen khasaaraha ka dhaca iyo dhibaatada ka timaada waxaa xambaari doona ciddii arrintaa ku dhaqaaqda. Qodobka intaasa ka oranaya. Ciro waxa uu sameeyey ficil laba dhinacba dhibaato ka ah. Dhinaca diinta Islaamka dhibaato ka yahay, dhanka kale haddii uu rabay inuu ka shaqeeyo ictiraaf, iyadana dhib buu u geystay. Dhanka diinta, adigoo muslina, dowlad muslina oo 100% muslina oo Qudus u ictiraaftay inay Israa'iil leedahay, safaaradna geysanaysaa, oo Soomaaliya aan ahayni ma jirto. Waa taariikh madow oo ummadda Soomaaliyeed mar kale uu Ciro u sahmiyey. Meel walba Soomaaliya baa lagu caayaya, adduunkoo dhan, meel walba, gaar ahaan waddamada Muslimka ah. Waana lala yaaban yahay: war maxaa waxaan ka khaldan? War dadkan cage bay ka soo baxeen? Xabsi miyay ku jireen? Caalamka waysan la socon siyaasadaha, ma waysan wax akhriyin? Wax og ma aha miya? Ma aqbiyaaba? Maxaa ka khaldan? Intaas oo sifo cidda la rabo in la weydiiyo inay leedahay waa Ciro. War maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Ma waadan wax akhriyin? Adoo aan waxba kala aqoon waa ku arki jiray madaxweyneyaal inta lagu weydiiyey gobolka ah garan waaye. Waxaan u qabay dee qof just ku dhacay one time, hal mar black out, yani marmarba qofku garan waaya wax uu yaqaano ama uu fahmi waaya ama ay ka hoos baxdaa. Laakiin waxyaabaha tallaabooyinkaan aad qaadaysid, ma diintii ma ka tagtay Islaamka ahay? Adoo calam tawxiida wata inaad ku gees wadid calamkii Israa'iil, aad markaa inta qaadid Qudus, Soomaaliya baa ictiraafaysa Qudus inay leedahay Israa'iil aad tiraahdeed, ma diintii baad ka tagtay oo waad kaba siibatay, mise awalba maba lahayne dadkaaga iskala socotay, warba kama haysid diinta Islaamka? Waxyaabaha madaahirta ah iyo waxyaabaha ma garanaysaa lama taabtaanka ah Islaamku leeyahay ma taqaanid miyaha? Dhinacaas way ka khaldan tahay oo diin ahaan ficilkaa lagu tallaabsaday ficil qabiix ah oo ijraam ah oo ay ka dhalan karto dad badan inay diinta kaga baxaan weeye marka dhinaca diinta laga eego. Dhanka kale, strategically, haddii aad raadinaysa ictiraaf, Israa'iil yadaa ictiraaf u baahan. Marka koowaad, shan wadan baa kaaga horreeyey meeshaas. Bal shantaas dhegeyso. America oo unconditionally iska taageerta Israa'iil waa kow. Waddanka labaad waa Guatemala, waddamo yar yar oo dhowra. Kan saddexaad waa Honduras. Kan afraad waa Papua New Guinea. Kan shanaadna waa Kosovo. Waddankii lixaad baad Soomaaliya ka dhigtay. Ma waxbaad u raadisay qoladii aad lahayd Somaliland ictiraaf baan u daydayaya? Aaway Yurubkii samaysatay? Ingiriiskii aaway samaystay Israa'iil? Ma uusan geysan Qudus. Dhowr waddanoo kaleo jira waxaa jira yiri waa geysanaynaa, laakiin aan weli safaarad geysan. 5 sano, 6 sana laga joogaa, geysan weli oo ku dhicila. Adduunkoo dhan wadamada laysla yaqaanoo la ictiraafsan yahay, European Unionka wadamada ku jiro oo dhan oo Israa'iil unconditionally u taageeri jiray si aan kala har lahayn, hal wadan oo safaarad geystay kuma jiro. Gaaladii oo dhan baa ka xishoonaysa waxa aad ku dhaqaaqday. Markii dhinaca diinta lagaba soo tago, haddii ay kulligood diideen, adduunka 200oo wadan baa ka jiree, haddii shan wadan oo xunxuna oo Maraykanku uu biilo oo Israa'iil ay lacag siiso, oo hataa kuwii qurunka ahayoo islaamnimada oo dabada adiga kaa wada hataa ma aysan geysan. Imaaraadku ma geysan. Hadda Imaaraad cid ka diin xumina ma jirto, hoos baa u dhaaftay, soo maha? Marka dhinaca strategicallyna adduunkaas oo dhan aad ictiraafka ka rabtay waxay ku arkayaan nin waalan iyo qolo aan waxba akhriyin iyo dad badow ah iyo dad layska maamulan karo oo aan wax macnaa lahayn oo wax culaysa aan lahayn. Marka politically na waad dhaawacday haddii ictiraaf aad raadinaysay, diin ahaanna waad isdhaawacday, dadkeennii Soomaaliyeedna waad dhaawacday, ceeb iyo fadeexad baad na dhex taagtay. Maxaa kaa khaldan adiga? Intaasaan ku leeyahay. Qodobka labaad, Oo ku saabsan isla qodobkan, waxaan leeyahay reer Garowe iyo reer Eyl, waxaan leeyahay fadeexad baa idinku dhacday. Sharafta Alla idinka qaad, Ilaahay sharaftiibu idinka qaaday. Maxaa u dabaaldegteen 18 May? Oo 18 May maxay tahay? Maalinta dalka la kala jarayo. Waan ogahay inuu lacag dad uu siiye ay yihiin, laakiin see u ogolaateen in magaalooyinkiina lagu qabto? Ninkaa mujrimka ahi waa nin reere leeyihiin oo u raran. Israa'iil baa leh, waxay u soo dirsatay Imaaraad, shaqay ka qabsadeen, hadal kuma soo celin karo. Waxa uu ka shaqeeya oo dhanna waa dalka Soomaaliya in la kala jarjaro. Waad aragteen clip la wareejinayo oo Puntland la ammaanayo, laleeyahay Puntland waa waddan isku filan, waa dal. Waxaa loo gogol xaarayaa oo uu ka shaqeeyaa isagu in la jaro Puntland. Laakiin reer Garowe iyo reer Eyl, in magaalooyinkiina lagu dabaaldego oo calan Somaliland la yidhaahdo Soomaaliya lagu kala goynayo laga dhex taago, disgusting. Waa dhimateen, odayaalna ma lihidin, dadna ma ahdin jira, sharaftana laydinka qaad, igumana matashaan. Ilaah bay iga tahay, beri baan ka ah. Aakhirana waa laydin weydiinayaa. Iyagoo weliba Qudus aaday inaad weli usii dabaaldegtaanoo Garowe dabaaldeg loogu qabtay iyo Eyl. Eyl bal maxaa keenay? Garowe gartayoo mujrimkaasaa joogoo haystee, idinku idin fadeexaynaya, idinla soo doonanaya. Muu kaga dabaaldego magaaladu ka yimi isagu iyo Qardho? Muu kala dabaaldego? Wuxuu la soo aaday Garow, ula soo aaday. Maalin walba il buu far idinka gelinaya, because inaydnaan dad ahayn buu ogaaday, suu doonana idinka yeeli karo. Waxaan idin leeyahay waad ceebowdeen, sharaftaa idinka dhacday, inaad soo ceshataan idinkeeda ku xiran tahay. Waxaan weydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Shiikhow, waddankii baa la qaybinayaa, waa la kala goynayaa, waxaa la gelayaa fadeexado caalamiya, adigoo madaxweyne dalka adigu ka ah. Madaxweyne kale hadda ma lihin, adaa madaxweyne ka ah. Inkastoo aad tahay madaxweynihii hore, xilligaagiina dhammaaday, oo xilka aad hadda ku joogtid xilgaarsiin intii la helayo ciddii adiga kaa bedeli lahayd, ile meeshu cidla noqon maysee, waa ku khasbannahay inaad madaxweyne noo ahaato intaan helayno cid kale. Haddaad og tahay adduunkao dhamm inuu iska kaa raacay oo hadda kaa soo horjeedo, warqadina kuu soo socoto, oo intaa xajka iyo laga soo noqonayo la sugayo, warqadi kuu soo socoto, bushqad ay kuu soo socoto, international community ay kuusoo qorayaan oo ultimatum ah, maxaad ka yeeshay ficilkan dhacay oo foosha xun oo Soomaaliya waddankii lixaad ka dhigtay ee ictiraafa Qudus inaysan Falastiin lahayn ee ay leedahay Israa'iil? Maxaad ka qabatay? Waxba. Waayadan wax uga qaban? Because waxba kama qaban kartid. Cid ku dhegaysanaysaa ma jirto, awood ma haysatid, cid wax kaa maqlaysaa ma jirto. Madaxweyne hore baad ugu qoran tahay caalamka oo dhan, because xilkaagii baa dhacay, wakhtigaagiina waa dhammaaday, doorashana ma aadan qaban. Marka nin macnaha wax marooqsanaya oo xoogaya unbaad ugu qiimaysan tahay ee aan waxba haysan, mandate-na aan lahayn. Qof aan mandate lahayn cidina lama xaajaysato. Marka inta aan dalku burburin, hadda ka hor baa waxaa lagu yiri haddii Xasan dal loogu yimaado waa nin fiican. Haddii dal loogu yimaado, waxaa cuni kartay iyo waxaa boobi kartay iyo waxaa dili kartay dishay. In adeerow, dadkaan caburinayaa iyo adoo aan xil hayn, awoodna lahayn, inaad tirahdid khasab baan wax ku caburinayaa. Baydhabo waxa ka dhacaya waad aragtaa, Galmudug ceeb baa ka taagan iyo fadeexad. Kuwa murashaxiinta ah oo u kala ciyaaladooda ay qorayaan Xasan baa annagana wata. Xasan isagaa cid wadata u baahan oo aan cidla fadhiye, muxuu idin kala wadan karaa? Reer Galmudug halkaa fadeexad baa idinkaga dhacday, sida isku dhaama. Xasanoo, waxaan ku leeyahay doorasho qaado, gal doorasho xilligeedii qabo, muddee ummadda heshiis qaado, aan lagugu khasbin. Wallee adoo sidii bisadiya baa laguu dhiibayaa, mana diidi kartid. Iyadoo lagu yidhaahdo laba kelmadood baa kugu filan oo ah no fly list baa lagu gelinayaa. Hantidaada caalamka taalna waa la freeze garaynayaa. Dadkaa ku qorqortay oo dhan waa la ogyahay, kulli magacyadooda waa la hayaa, qof aan la ogeyn lama arko. Lacagta aad ku qoratay ina adigu leedahay kulli waa la freeze garaynaya. Labadaa kelmadood lagu yidhaahdo, hantidaadana waa freeze garayna, waa joojinay, waa qabsanaynaa, xanibaynaa, cunaqabataynaynaa, hawadana waa kaa joojinaynaa inaad travel garayn karto, adduunka meel la aadi kartid. Intaasaa kugu filan, waad is og tahay. Intaan lagu oran heshiis qaado, jooji indha caddayska awoodid, dalkana ha burburin, burburisayba intaa ha u dhaafin. Intaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.